Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Galhareeri. Horjoogayaashii ugu badnaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyntaasi. Meelaha duqeynta oo ka dhacday iyo khasaaraha loo geystay Al-Shabaab ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cusub ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanku. Kaabiga ayay u saaran yihiin magaalada Jawle oo kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan tahay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada halkaa ka soconaya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sidii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu saraysay gaadhay iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin hor la qaadaysa. Jamhadda Amxaarada ee dalka Itoobiya ka dagaalamayso oo qarka u saaran magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya iyo Xuutiyiinta Yaman oo markab laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska gantaala ku weeraray. Soo faahfaahsanaya warbixinteena indaha kaga rogana. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaagsina, sheergare. Ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya magaalada Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya taageeraya ciidamada qaranku ay cagta mariyeen saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Galhareeri ee ku taalla gobolkaasi Galgaduud. Diyaaradahan oo joog hoose ku duulaya ayaa gebi ahaanba cagta mariyey saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Markii hore waxaa la sheegayaa inay duqeeyeen meel Al-Shabaab ay kayd ku lahaayeen dhinaca dawada iyo weliba meelaha horjoogayaashu ay ku gabanayeen. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa inay duqeeyeen kayd waaweyn iyo baabuur qaraxyo ay ka buuxaan oo Al-Shabaab ay u diyaariyeen in halkaasi ay doonayeen inay ka weeraraan alba weerar qarbudaad ay kaga qaadaan ciidamada qaranka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Wararka halkaas aanu ka helnay ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen meel ay Al-Shabaab ugu qudbadeynayeen horjoogayaal iyo askar iyaga u dagaalamaysay, iyada oo doonaya inay weeraro qaadaan. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba halkaasi ay ku basbeeleen baabuur aad u tiro badan, meel dawada kayd u ah iyo weliba meel kale oo cusbitaal u ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in khasaarihii ugu badnaa halkaasi Al-Shabaab inuu kasoo gaadhay. Soomaaliya oo goordhow warbixin soo saartay waxa ay shaaca ka qaaday in ay dib kasoo sheegi doonto khasaaraha ka dhashay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi loogu geystay, iyadoo oo dowladda Soomaaliya sheegtay in weerarkaas uu u dhacay si loogu talagalay. Diyaaradahan ayaa waxa ay maalinkii labaad duqeynayaan halkaasi, iyada oo maalmo ka hor halkaasi duqeyntii ugu cuslay loogu geystay kooxda Al-Shabaab oo halkaasi lagu leeyay horjoogayaashii ugu badnaa kooxdaasi. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka soconaya halkaasi, iyadoo ciidamada qaranka sarkaal u hadlayna uu sheegay inay soconayaan howlgalladii ugu cuslaa kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ama deegaanada gobolada dhexe dalka looga saarayo. Imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanku ay howlgalladii ugu cuslaa hadda ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada qaranka oo ay kaabayaan dadka deegaanku ay howlgalladii ugu cuslaa ka wadaan deegaana hawda oo hoostaga magaalada Caad oo ciidamada qaranku hadda ay gacanta ku hayaan. Deegaanka Jawle ayaa la sheegayaa in ciidamadu hadda kaabiga ay u saaran yihiin, waxaana la sheegayaa inay meelo badan kaga jahaysteen. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tegay gobolada dhexe ee dalka ayaa ku wajahan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegayaa halkaasi inuu goordhow gaadhay taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka qaranka Soomaaliya, gaashaanla sare Dayax Cabdulle Cabdi. Wararka halkaasaan ka helna ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalla aan kala gol hayn deegaankaas ay ka wadaan, waxaana sarkaal u hadlay ciidamada qaranka uu sheegay in koonfurta gobolka Mudug meelaha yar ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Xoguhuna waxay sheegayaan madaxweynaha qaranku inuu booqan doono furimaha hore ee dagaalka iyo saraakiisha ciidamada qaranka ugu sareysa, waxaana howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya hadda halkaasi. Qaabkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa gaadhay meeshii ugu sarreysay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabooyin waaweyn qaadayso oo ku wajahan dowladda dalkaasi Itoobiya. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya ay doonayso inay tallaabooyin waaweyn qaadato oo ku saabsan dhaqaalaha dowladda dalkaasi Itoobiya kasoo gala Soomaaliya, haddii ay yihiin diyaaradaha iyo weliba jaadka iyo ganacsiga kale ee u gudba dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa intan ay doonayso inay ku ciqaabto dowladda dalka Itoobiya oo khaladkii ugu weynaa ka gashay dalka Soomaaliya oo ah inay kala goyso. Soomaaliya oo kaga adkaatay dowladda dalka Itoobiya dhinacii diblomaasiyadda ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin kale oo ku saabsan dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu tira badnaa ee badda geysay xeebaha Soomaaliya. Ciidamadii ugu tira badnaan ay usoo direen dowladda Soomaaliya dowlado taageeraya, haddii ay yihiin dowladda dalkaasi Masar, Turkiga iyo dowlado kale oo garab siinaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in tallaabooyin waaweyn qaadayso oo ku saabsan say uga hortegi lahayd heshiiskii Somaliland ay la gashay dalka Itoobiya.
Uu dhaqan galo. Waxaa kale warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya iyo weliba saraakiisha sirdoonku magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahan waxay tilmaamayaan in dowladda dalkaasi Itoobiya saraakiisha ugu sareysa ay gaadheen halkaasi, waxaana dowladda dalka Itoobiya ay doonaysaa inay xoog ku dhaqangeliso heshiiska ay la gashay Somaliland. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya xeebaha badda cas ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiintu ay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen markab dowladda dalka Ingiriiska laga leeyahay oo shidaal qaada. Warar aanu helay waxaa la arkayay qiiq iyo uurays qabsay markabkaasi oo kooxda Xuutiyiintu ay kasoo toogteen ilaa iyo 60 kilomitir meel u jirta gacanka Cadmeed oo markabkaasi uu marayay. Kooxdan ay Xuutiyiinta ayaa bartilmaameysay markabkaasi oo mid shidaalka qaada, waxaana la sheegayaa in markabkaasi ay badbaadiyeen ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan xeebahaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa gantaal la beegsaday oo meel fog laga soo riday markabkaasi oo dhex mushaaxayay halkaasi, waxaana la sheegayaa inay ciidamada dalka Maraykanku ay ku guuleysteen in markabkaasi la badbaadiyo. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan xeebaha, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markiiba ay badbaadiyeen.